صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: وإلى مدين أخاهم شعيبا. Wuxuu baabiyey Ilaahay subxaanah wa tacaala qowlkiisii uu yihi suuratu Huud: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkoodii, Shucayban, Shucayb ahaa ayaanu uba dirnay. Bal taas buu baabkeediiya. Dee si aan soo aragnay imanka mufradaadkii qayb inoo harhsanayd suuradda ayuu halkan keenayaa, xadiis uu keenayaa ma jirtaba imaamku raximahu llahu tacaala baabkan. Ilaa ahli Madyana wuxuu leeyahay. Ilaa Madyanadu waxa weeye halkan waxbaa xadfan oo arrinkaa ay kaba cabiri jireen majaas bilxadf, ama ay odhanayeenba waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaal. Maxalkii baa la cabiray, laakiin ciddii dee joogtaa loo jeedaayo. Madyan waa magaalo, haddii aan reer aanay ahaynay magaalo tahay, dee maxaa la qadarayaa? Taqdiir baa jiro. Ilaa ahli Madyana, ay arsalnaa wa arsalnaa ilaa ahli Madyana akhaahum Shucayban, taas baa macnuu yahay. Markaa imaamku uu sii tacliiliyey oo wuxuu yihi lianna Madyana beled. Marka Madyan magaaladan dee beledkuna waa abniyadaas meeshan ku urursan, kuwaa naftu looma dirine dadkaa loo diray. Marka Madyan kol hadday beled toonay reer ahayn, qabiilo ahayn, dee waxay noqonaysaa waa reer Madyan, dadkii Madyan deganaa baanu u dirnay Shucayb oo ka mid ahaa. Wa mithlu marka xagga marka la eego inuu xadaf jiro oo halkan ikhtisaar ahaan wax loo gooyey oo wixiina dee markaa laqbadii aan macnaynna aan qadarayno, waxaa la mid ah was'al ilqaryata was'al ilciira, oo iyadna suuradda inoo dambaysa ka dambaysa ku imanayso. Markaa qaryadu waxay dhahaan waa alabniya almujtamica, waa dhiskan meesha ku urursan baa qaryo laydhaah. Iyadina dee kuma jawaabaysa haddaad wax weydiisanoo gidaarka iyo aqalada wax ma weydiinaysid. Marka muxuu yahay taas? Wasal ilqaryata wasal ahlalqaryati wasal ilciirana. Haddii ciirkii aan ku fasirno waa dee dawaabtan raran ee wax sida lagu fasiro, iyaguna su'aal ma laha wax la weydiiyo, ee waa dadka wata ayaa markaasoo waa qaafiladii ay la socdeen bay ay leeyihiin ilmo Yacquub. Bal dee arrinkaas inuu dee jiro waxaanu sheegaynaa qolooyinkaa weydii. Was'al ilciira ay was'al ahlalciiri bay tana noqon, yacni wuxuu u jeedaa ahlalqaryati waalciir. Marka qolooyinka majaaska diidanna waatay ka cabirayaan waa usluub min asaaliibi luqa alcarabiya. Dee kuwii iyagu majaaska sugayeyna waa qaybihii kan waxa weeyaan oo taas dee majaas bilxadfi ayaa meesha jiray odhanayaane. Wuxuu leeyahay intani waa isla baab, intabana ahli baa qadaran. Marka Madyan aan magaalo ka dhignay, reera inaan ka dhigin. Waraa'akum dihriya waa Nebi Shucayb oo watakhadtumuuhu waraa'akum dihriya, oo markay yidhaaheen haddaan reerkaagan iyo jilibkaagan rahdigaagaas aanan dee dhowrahayn, dee waaban markaa kaa takhallusi leen baa hadalkoodu ahaa. Markaa waa kaa lahaa ma rahdigaygii baa idinkala weynaaday Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay oo Ilaah baa igu dhowri weydeen oo dee rahdigaas iyo jilibkayga iyo reerkaygaasaaba dee ay tahay dhibkaygii waxa uga joogtaanoo Ilaahay oo watakhadtumuuha a ka dhigateen waraa'akum xaggiina dambe dehriyan, waa mansuuban ila dahri, oo wax shay xagga dambe aad ku tuurto kaloona danka gelayno u aaba yeelaynoo dhabarkaa kaba dambeeya, saasoo kale a ka dhigateen. Yaquulu wuxuu leeyahay waraa'akum dehriyan, Lam taltafituu ilay, ilaahayna ayda xaggiisii aydaan dhowrin, isagii aydaan eeginba, ee aad leedihinba in lowlaa rahatuka la rajamnaak. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahaa, weli luqadii unbaa inoo socotay, idaa lam yaqdir rajulu xaajatahu, haddii anuu shaksi ayaaba xaajuu ka leeyay, danbuu ka lahaayo, isna uu gudi waayey, xaajadiisii muu gudin, ayaa waxaa la yidhaahaa daharta bixaajati, macnaha xaajadaydii baad dhabarka gadaashiisa marisay oo waxaa shayga aad dhabarkaaga ku turtoo kale ayaad kaba dhigtay, taas baa la yidhaha daharta bixaajatina wa jacaltahaa dahrak khalfa dahrik. Wa jacaltanii dihriyan, aniga waxaad igaba dhigtay kaa dee mansuub ila dahri, oo waxaa shay la'aan dee dan aan laga lahaynoo xaggaa dambe lagu tuuroo kale, taasaad kaba dhigtay. Oo marka taasna waaba la yidhaha ruuxu markaan xaajadiisii ruuxii aanu ka helin iyo dantii uu lahaa ee uuba gudi waayo. Wadihriyu haahunaa an taakhuda macaka daabatan aw icaan tastadiru bih. Kolley dihriyan halkan iyo suuraddan waxa ay ku tahay waa kaa inoo fasiro, waa macnahaas imaka kaasaa tafsiirku yahay. Ama lafdigan halkan dihrigu halkan waxa weeye an taakhuda, de hadday tahay lafdigan baa macnihiisu kaaye, kolley halkan mee taasi u munaasib maaha oo iyada macnahaas maaha, laakiin waa macno kaloo luqada jiro oo haddii la yidhaha addihriyu an taakhuda, inaad qaaddo weeye, macaka macaaga aad kaxaysato, daabatan macnaa raaxilaad fuushanta, adoo ama wax ku qaadanaya ama aad isleedahay haddii aad u baahata aad kaalmaysatid baad neef kalena taa ay janiibada kaba cabirayaan baad iska taxaabatood kaxaysatay, taasoo kale dihri waa la yidhaa. Aw wicaan amase wica tastadiru bihi ay tastaqwi bihi weeye, aad adigu ku xoogoobayso ood kaalmaysanayso dee ama wixii aad haysatay kuu xoogaynayo kale, taasna dihri waa la yidhaha. Laakiin dee macnihii aayadda maha taasi, waa macno kaleo laakiin luqada jira. Araadiluna suqaaduna wey, oo dee ma aragna inay ku raaceen kuwa araadishayada ah mooyaane. Araadilna waa suqaadna, waa kuwii liitay ee hooseeyey, taas bay markaa tahay. Oo araadil markaa jamcu ardal buu noqon. Waxaana aniga soo yar noqonoqtay ama meel dhacday markuu araadiluna sharaxa qabanayay imaamku raximahu llahu tacaala, dee waa dabcadowne, wal araadilu jamcu ardaalin, alif saa'idaa meesha jirta ee waa jamcu ardalinun, ardal baa markaa araadil lagu jamciyey, sade axsan oo kale axaasinta uu nadiirka ugaba dhigayo ama abdax abaadix oo kale laguba jamciyey, bal taasba weeye. Waxaanu soo noqonayaa ardal in laba yidhi mee waa jamac jamaciyo jamcu ardulin, ardul ayuu jamaciye, ardulna waa jamcu markaa radlin jamaciisa, kalbin iyo aklub iyo akaalib ay jamaciyo jamaciisu yihiin, akaalib iyo aklub. Calaa kulli xaalin waa kuwa iyagii hooseeyeen wax qiimoy leeyihin jirtee dee suqaadda kuwaasunbaaba ku raacay. Ijraami huwa masdarun min ajramtu, waa ajramtu masdarkeed weeye. Waa kuwa dee uu lahaa haddii aan anagu aan ahay arrinkan aanan ilaahayba ila soo direen abuur anigu samaysanayo un in iftaraytu dee facalaya ijraami, anaa dembigaygu waa dembigaa aan kasbaday korkayguu yahay, anigaa lay qabanaya lay ciqaabayaaba. Marka ijraami waa masdaru min ajramtu, dee afcala masdarkeedii waa ifcaalba weeye, ajrama ijraaman. Wa bacduhum yaquulu jaramtu, barhkood baa yidhaa halkan thulathi, macnaa wax kalema waa macno keliya. Jaramtuna haddii waxa weya waa tan ajrama imika ruuxa dee dembiila ama wax kasbaday waa tan mujrim la odhanayo, waa ajrama dee ismigiisii faacil. Haddii jarama la yidhahna bimacnaa jarama dembi, bimacnaa uu kasbaday unbay noqono, laakiin waxay kale yihiin midna waa rubaaci, midna waa thulathi uuna waa asalkii kii mujaradkaa weeye, kana waa wax masiida uun. Oo wabacduhum yaquulu jaramtu. Alfulku walfulku waaxidu wahiya asafiinatu wasufun. Bal alfalak baa ii taale, laakiin kolley alfulku baan labadaba dama aqriyayaa, oo alfulku iyo alfulku labadu waa mid keliya oo waxay laakiin ka dhigan yihiin asafiinatu wasufun. Oo macnaa halkan ujeeddadu waxa weeye lafdigan alfulk mufrad uu noqdaa, jamacna uu noqdaa, waa taas oo kale. Lafdigiisu waa mid keliya oo dee fa'dana waan daminaynaa, laamkana waan reebaynaa, lafdi keliyuu ku wada yimi. Haddaba markuu bimacna almufrad yahay alfulk, dee waxa weya fi lfulki almashxuun oo kale, In waxa weeyaan waa hiya safiina markuu mufrad yahay. Hadduu alfulku aan jamac ka dhigno, sida dee asad, usud waa lagu jamciyaa, laakiin waa la takhfiifiyaayo, usdin baaba la yidhaha usdun, saa fulkun oo kale. Hadday taasoo kale ay tahayna macnuhu waa asufun, asufun buu noqonayaayo. Bal matalan labadan lafdi kolleyna waa siaan xalay idiin sheegayay in halkan sharaxa waxyaalahan uu halkan iminka iguba sugan mufradaadka matniga dee hore ayuu marka hore sii horreysiiyeyoo waxa ay ka dhigan tahay un lafdigan alfulk mufradna wuu noqdaa, jamacna uu noqdaa, taas buu noqdaa. Marka xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim ti aan xalay soo maray, jarayna eeg waa jamac weeyaan. Markaa halkaasi fulkigaasi dee jamac buu ahaayoo kale. Filfulki lmashxuun marka la yidhaahna dee haddii ay jamactay almashxuunati baa la odhan lahay, filfulki lmashxuun waa mufrad. Marka lafdigu isagoo mid keliya dhawaaqu yahay ayuu jamacna la noqdaa, mufradna noqdaa. Markuu mufradka yahay waa bimacna safiina, markuu jamaca yahayna waa bimacna sufun. Intaas bay intan imaamkutu inoogu sheegay ay tahay. Majraaha madfacuha, macnaa dafcuha iyo sayruha weeye, macnaa waa socodkeeda. Oo dee waa kaala isagu dee Nebi Nuux markii doonida oo uu kuba yidhi irkabuu bismi illaahi majreeha wa mursaaha, aduu dee qiraa'adka kala duwanna uu barhkood noo dhiganayo. Markaa majraaha dee markaynaan imaalayntaasi waa madfacuhaa, socodkeeda iyo sayrkeedu. Wa huwa masdaru ajraytu, ajraytu masdarkeedii weeye, wa arsaytu oo isna macnihiisu iyo xabastu. Wa yuqra'u majraaha min jarat hiya wa marsaaha min rasat. Bal intan wuxuu leeyahay un meesha kale waa labada qiraana way jiraane, haddaan majraaha dee ama imaaladeediiba halaya iyo marsaaha la aqriyo, labadaba minta la fadxiyo, ficilku waa ficil thulaathiya. Macnuhu wuxuu noqon majraahana socodkeedii ay soconaysay, dee Ilaahay iidankiibay ku socotaa iyo bismi. Marsaahana waa joogsigeeda ay joogsanayso, waana ta dambe uu yidhi waxay tahay jarat dee oo waa mastarkeedii miimiga ahun, jara mastarkiisii miimiga ahaa. Marsaahana rasad oo macnaa rasa yarsu, macnaa way joogsatay weeyaanoo. Haddaba mastarkii miimiga ahaa ee ficilkaasi lahaana marsaaha buu noqon markay jara ay rasa ay tahay. Markay jara tahayna mastarkiisii miimigaha majraa buu noqon, majraha macnuu markaa maxaan mastar ahaan baan ku laqbaynaynaaye, majraha socodkeeda iyo marsaha joogsigeeduba dee taasuu ahaaday. Iyada waa mid. Haddii iyada aan miimta damino oon nidhaahno mujraaha wa mursaaha, eeg mujraaha iyo mursaaha, dee wuxuu noqonayaa ficilkii masiidka ahaa mastarkiisii miimiga ahaa buu noqonaya ajaraa iyo arsa, oo markaa waxa weeye joojinteeda la joojina, socodinteeda la socodsiinayaana dee waa bismillaah, in joojinteeda la joojinayaana waxay noqonaysaa iyaduna taas bay noqonoo. Haddii la yidhaha mujraaha iyo mursaaha, ajraa iyo arsaa oo ah waa joojiyey iyo waa socodsiiyey, ayuu mastarkoodii miimigaha yahay, oo miimta marka la fadxiyo la damiyo. Haddii miimta la fadxiyana oo majraha iyo marsaha la yidhaahna waa ficilkii thulaathiga ahaa mastarkiisii miimiga ahaa. Dee waana waxay qiyaas labaduba saa ugu yimaadaan, saa dee kutubu tasriifba macruuf ku ah. Majraahana markaa wuxuu yidhi wa huwa masdaru ajraytu, waa marka mujraha la yidhaaho ajraytu mastarkeed weeye, wa arsaytuna dee mursaha baa mastarkeedii uu noqonayaa. Macnuhuna waa dee xabasto ama xabas way dee taas waan xabaasoon joojiye. Ama ta kale wa yuqra'u majraaha min jarat hiya wa marsaha min rasat, oo uu leeyahay waa ficilku waa thulaathiga, in jarana mastarkiisii weeyo, jarat way socotay, markaa majraahana ama majrahana socodkeedu, in rasadna waa joogsatay oo halkii marfa ahaydii bay ku joogsatay, marsahana waa joogsigeedu, taasay noqonoo saasay kala yihiin. Waa umuuro dee taas kole waa masaa'il sarfiya. Wa mujriha wa mursiha, kolley dee qiraa'aadkii mashhuurka kuwaasunbay kala noqonayaan, quraadu kala aqriyeen. Ee mujriha iyo mursiha mala qolooyin baa aqriyay, kolley qiraa'adee tawaaturtayna iyada tani ma aha. Haddii la yidhaha mujriha iyo mursiha, mujriha waxa weeye waa dee imaka Waxaan ka dhigaynaa faacilkii Allah baan subxaana watacaalayo mujriha kii socodsiinaya ka socodsiinaya iyo wa mursiha ka joojinaya waa dee Allah subxaana watacaala ayuu noqon. Marka muxuu yidhi? Mintan waan kasrinaynaa, waana maadadii ishtiqaaquu tilmaamayaa. Marka haddii la yidhaha mujriha mursiha min fucila biha, waana ficilkiina majhuul baan u samaynay, macnaa waxan waa lagu sameeyey. Taa hore jarad way socotay ahayd, rasad way joogsatay ayay ahayd. Tan marka la yidhaaho imika bal dee in ajra in ismigii faacil baa mujri noqonaya, arsaana ismigii faacilkanuu noqonaya, mursi buu noqonayaa, waa wix dee iyada cid kale kuba samaysay oo markaa mujriha ilaah baa dee ah kii socodsiinaye, mursiha kii joojinayena ilaahay buu ilaahay weeyo. Marka min fucila biha wuxuu kani ka soo jeedaa min fucila biha waa wixii iyada laguma samaynaya, fucila biha ayuu kaba soo. Taa kalena waa ficilkeedii mujaradkaydun, jarad way socotay, rasad way joogsatay. Marka mujriha oo mursihana laakiin qiraa'ada aan tawaaturin baa loo aqriyay. Araasiyaat haabitaatun waquduurin raasiyaat suuradan ma aha ee munaasabadan rasad imaka halkan iyo mursaahadan ayuu u keenay, isdaraad ahaan buu u keenay. Dee suurad kale ku jirtaayo macnaa quduurin waa dee dheriyo waaweyn oo dee kuwaasoo raasiyaat macnaa haabitaat dee jibaalu rawaasina waa buuraha dee sugan weeye ayay noqonaysaayo. Raasiyaatna haabitaatun waa iyada istidraad ahaan. Baabu qowli llaahi tacaala wayaquulu lashaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Ashhaad iyada xalayto ayaynu lafdiga iyo mufradaadka tafsiirkeeda horeynay, meeshoodna waa taan lahayn way ka soo horeeyeen. Marka wayaquulu lashhaadu kuwii markhaatiyada ah waxay odhanayaan haa-ulaa'i kuwaasi aladiina kuweeye kadabuu been sheegay calaa rabbihim Rabbigood korkii ku been abuurtayba alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Marka wuxuu uhi waaxid alashhaadi shaahidun mithlu saaxibin wa asxaabintan waa xalayba waan soo marro. Lafdigan ashhaad waa jamac, mufradkiisu waa shaahid. Maxaa u nadiira? Saaxibba oo mufrada waxaa lagu jamciyaa asxaab ayaa lagu jamciyey, taasaa ayuu la mid yahay oo markaa ashhaad waa shaahid, jamcu shaahidin weeye oo dee ama ambiyadii bay noqon iyo malaa'igtii iyo dee ciddii ashhaadda ahayd ee kuwan ku markhaati furaysay. Xadaثna msdd qaala xadaثna Yaziid bnu zureyci qaala xadaثna Saciid wahishaamu qaala xadaثna Qataada can Safwaan bni Muxrizin qaala baynama bnu Cumara yaduufu id carada rajulu faqaala. Ragg waa raggii aada inooguba badnaa. Imaamkuna raximah llahu tacaala sharaxa waa idinku qabtay wixii dee laga yaaba aan dadka aan magacii aabahood loo raacin ee ruuxiina ku yar joogsan kara. Marka wuxuu ihi Saciid iyo Hishaam buu qabtoo Saciidna waa ina Abi Caruuba, Hishaamna waa Dastawaayi. Kolleyna waxaan filayaa ishtibaahu halkan aad buu u yaryahay oo Qataada kol hadday dee Hishaamka ka wariye la idlaaqaya waa Hishaamu Dastawaayi. Saciidku isagu waliba raggii ugu itqaanka badnaa axaadiidiisa ugu dabdiga badnaa buu Saciid ibnu Abi Caruuba kaba mid yahay asxaabtii Qataado. Iyadna Saciid can Qataada isaguna dee ishtibaah weynoo siyaasi ma jiro oo ibnu Abi Caruuba waana kan imaamku bayaamiyey. Wuxuu yihi markaa Safwan ibnu Muxris bayna waqti ibnu Cumara Cabdullaahi ibni Cumar yaduufu uu dawaafayo, makaa la joogaa beytkiibuu ku dawaafaya. Id carada waxaa dee isagii dee macnaa dahara lahu ama dee isagii de u muuqday oo ama u yimiba oo dee ku soo banbaxay rajulu nin. Faqaala wuxuu yihi yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadiisii, aw qaala yabna Cumara, ina Cumarow, hal samicta miyaad maqashay annabiya sala allahu calayhi wasalama fi najwa, ey yadkuru fi najwa shay-an weye, macnaa najwaha oo faqitaankiiyo waxyaalahaas ah isagoo rasuulka Ilaahay wax ka sheegaya miyaad maqashay fi najwa? Iyadayn waxa weeyaan annajwa yo taa laynooba diiday oo hadday saddex meel wada joogaan laba inay si gaara iyo hadal dee hoose iyo faqid ay yeeshaan iyagoo kii kale aan ka qeyb gelinayn af aan u garanayn hadday ku sheekaysanayaanna waa taasoo la mid. Waana umuuraha laa tatanaajaw bilcismi waalcudwaan iyo dee suurat lmujaadila kuba timi annajwa. Bal imika laakiin halkan waa imika xadiidkan inoo soo qaatay waa umuurta aakhiro oo bal waxa weeyaan wuxuu yihi faqaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh xaaluu ku qowlayo yudnaa waa la dhoweynayaa.
Almu'minu ruuxii mu'minka ahaa min rabbih, rabbigii baa loo soo dhoweyn. Waa markaa dadka la xisaabinayo. Wa qaala Hishaamun, isagu Hishaamu Dastawaayi wuxuu yidhi isagoo Qataade ka warinaya xadiidkii: yadnu lmu'minu, mu'minkii baa dhowaanayo, rabbigii buu u dhowaan, xataa yadaca, ilaa uu dhigo, calayhi, waa ruuxa mu'minka korkii Ilaahay uu dhigo, kanafahu, sadrigiisii, asturitaankiisiio dee waxa uu isaga ama qirsiinaya ee dee dembigiisiiya waxaase cid kaloo maqlaysiiyo cid kaloo ogi mama jirto. Yadacu caleyhi fa yuqariruhu bidunuubi, wuxuu qirsiinayaa dunuubtii uu lahaa, dembiyadiisii buu qirsiinayaa. Oo muxuu odhan? Iyadoo dee waa taa fiqida iyo dee arrinkaa khaaska ee sirta ay tahay, in alxadiidu siran bay annajwa noqone. Tacrifu demba kada, dembiga caynkaas ahaydeed waqtigaa samaysay ma garanaysaa? Yaquulu, markaasuu odhan: acrifu, waan garanayaa rabbigow, Rabbigayow. Yaquulu: rabbi acrifu, maratayni, laba goor buu odhanba. Fa yaquulu, Ilaah baa odhan: satartuha, dunuubta caynkaasa dee kaas mooye mid kalea la qirsin oo mid kalea la qirsin oo dunuubtiisii Ilaahay u asturay, isna uu sameeyey, mana dafiri karayo, waana ogyahay. Markaas ayaa la xusuusinayaa, horta la qirsiinayaa. Markuu qirto ayaa Ilaahay odhanaya: satartuha, waa dunuubtaas waan asturay oo fi dunya, adduunyadii anaa kuu qariyo, waa kaas wanaagaagiina dadkan tusay, waxaa xumaanta aad lahayd iyo dembigaasna waan kuu qariyey, cidi may ogeyn, anubaa ku ogaa wey. Waaqfiru laka kol haddaan adduunyadii saa kugu asturay, maantana waan kuu dhaafaya. Waaqfiruha laka alyowm. Uma tudwaa saxiifatu xasanaati oo ayaa la laabayaa, dee xasanaadkiisii baa midigta laga siin. Markaasaa dadku ay odhanayaan: kuwaasi waa kuwan aan weligiiba Rabbigii caasiin, arrinkuna Rabbi baa ka dhaafay, dee saasna waa loo xisaabiyey hoose. Uma tudwaa saxiifatu xasanaati oo waa la siima, midigta laga siin. Wa ama alaakharuuna, kuwa kaleen kuwa ahayn, aw ilkufaaru, fa yunaada, iyaga wax loo qarinayaa ma jirtee waa la dhawaaqayaayo calaa ru'usi lashaad. Waa maxalushaahidku waa intan markhaatiyada ambiyadii lehee, malaa'igtii lehee, mu'miniintiiba leh korkood, iyadoo dee la ogeysiinayo ama dadka la maqashiinayo ayaa la dhawaaqaya, la odhanaya: haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim baa la odhan. Ilaahay haynoo asturo bal kolley ceebta badaneen leenahay. Wa qaala Shaybaanu can Qataadata xadathana Safwaanu. Macnaa Shaybaan imika halkan inooguma sugna, laakiin san Hishaamu Dastawaaye Saciid ibnu Abi Caruuba xadiidka Qataada ay uga wariyeen ayuu isna ugaba wariyey. Imaamkuna wuxuu sheegayaa Ibnu Marduyah ama Ibnu Mardaweyh inuu isaga xidhiidhiyo isagoo mawsuula, ee Kitaabu Tawxiidna uu ku caddayn doono haddii la yidhaha marka la gaadho xadiidka lagu keenayo. Markaa wuxuu isagu yidhi halkay iyagu ka yidhaaheen xadahanaa Qataadatu can Safwaana bni Muxrisina cani ay taalay, riwaayada Shaybaan maxaa taalay? Qataada inuu yidhi xadahanaa Safwaan bnu Muxrisin. Xadiidkuna waa kaa imakan kaba soo baxnay. Baabu qowli llaahi tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalimat ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalik, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala dee jamaaco rusushii kaba mida oo Nebi Nuux ugu horeeyo, oo Nebi Huud ku xigo, oo nebi markaa isagu Saalix kuba xigo, ambiyadaas baa isdaba gashay oo Rabbi qowmyadoodna markay dadkii ay beeniyeen rusushii loo soo diray Ilaah uu halaagay, waa la halaagay. Halaagoodna suuradda waa ku sugan yahay, qolaba wixii lagu halaagayba, kuwa qaylo lagu halaagay iyo kuwa dhagxaan lagu soo daadiye, kuwa qaraq lagu halaagayba. Marka Ilah wuxuu uhi wakadalika, tashbiihani muxuu yahay? Waa kaasoo kale, macnaa waa akhdiga iyo ciqaabta aanu kuwa rusushii beeniye aanu ciqaabnay eenu qabanay saasoo kale. Oo tashbiihu imaka kaaftani waa litashbiih ee markaa waxa weeye saa imaka kuwa hore aanu u ciqaabnay dee qisadooda aad halkan suuradda lagaga warramay, saasoo kale akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu aatay. Marka akhdigaa hore, qabashadaa hore iyo ciqaabtaa hore dadkaa la halaagee ayaa maxaa lagu shabahayaa ta iyadu weli dambaysa oo saa kuwa Ilaahay u halaagay ee u qabtay waa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa akhada alquraa, markuu qaryooyinka, dee qaryooyinkiina waxaa looga jeedaa ehelkeedii, saa lafdigii hore aynu kuba soo bilowna casharka cibaaradaas waa wasal qaryate. Qaryooyinka markuu ehelkooda Ilaahay qabto muxuu qabana? Waa ciqaab. Walxaal hiya daalimatun, iyadoo daalimo ah oo dadkaasi ay daalimiin yihiin.
Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid aada u xanuun kulul weeyo, shadiidun, daran oon laga baxsan karahayn, oo ruuxa Ilaahay qabto ciqaab ku qabto, ciqaabtiisaas mid ka fakani kara ma aha, cidna ay ka sii dayn karto. Alriftu lmarfuud waa alfaada iyadna suuradda weli waxay inoo harhsane, alfaado kalena weli way dambeeyaane. Ariftu, bisa riftu lmarfuud baa suuradda kuba sugnaa. Marka muxuu ku fasiray? Alcawn almuciin. Alcawn arifti waa dee kaalmaha, oo waa kan yidhi rafatuhu haddaan idhaahno acantu, waan u kaalmeeye weeye cawn. Marka haddii almarfuudna dee almuciin malaa dee waa ismiga faacile, bimacnaa faacilka imika ah, halkan baa bimacnaa ah ism mafcuulo, macnaa waa kaalmo laysu kaalmeeyo, almucaanu loogu kaalmeeyo ruuxii oo wax dee la gaadhsiiyo isagii waa ciqaabba laba ciqaabaya, kaas baa uguba xun. Marka alcawn ariftu waa alcawn bay noqon, almarfuudna almuciin oo bimacna almucaan ah, oo bimacna almucaana ayay noqonaysaa, oo alcawn almuciinna waa dee ase bimacna almucaan weeye. Markaasaa muxuu ihi rafatuhu acantuhu. Markaa rifti waa haddii la yidhaha rafatuhu, de waa kaalmadii caadiga ahayd oo waan u kaalmeeyey weeye. Riftina waa cawnkii iyo kaalmadiiba weeye. Almuciinna bimacna almucaan baan kuba fasirnay. Tarkanuu walaa tarkanuu, macnaa tamiilu, ha u iilanina oo kuwaa dalamada dee ficilkoodii iyo camalkoodii ha ka raali noqonina, hala saaxiibina, hala mujaalasoonin oo kuwaa daalimiinta ha u iilanin, oo dee markaa haddii ciqaabta ku yimaada ee dulmigoodan ugu dhaca idinkana markaa uu idin haleelayaa dee. Walaa tarkanuu tamiilu ila aladiina dalamuu falowlaa kaana fahallaa kaana, macnaha waa tan maarata ila taxdiidka ayadoo may dee ahaato qoryo ama dad iyagu rumeeyey, oo dee qoomkii Nebi Yuunus baa Rabbi kaba soo reebo, iyagu markii malaa cadaabkii u dhowaaday wax dareemay bay toobad dhaba toobad keeneen. Kol haddii cadaabku bilaabmo toobadoodu may socoteena, markaasaa Ilaahay dib dhigay, laakiin dadkii kale saas may ahaynoo waa la halaagay une. Fahallaa kaana utrifuu uhlikuu, oo utrifuu muxuu kuba fasiray? Uhlikuu, la halaagay. Dee tarafna waxaan u naqaanay waa nicmad iyo raaxad iyo taas oo kale. Mutrafiinaba waa tii meelo kaleo qur-aankaabaa dhacday, laakiin wuxuu shaarixu leeyahay huwa tafsiirun bilaazim. Lafdigan utrifuu iyo uhlikuu maaha dee lafdigii oo muraadifkiisii iyo macnihiisii lagu fasiray maaha, ee waa wixii ka laazimayey. Oo tarafka maxaa ka dhalanaya? Ruux hadduu dee loo raaxeeyo, loo barwaaqeeyo, dee kalaa ina alinsaana la yadqa, waa kibriya, isla weynaanaya, macaasiya xumaan buu la iman. Waxaa ka dhashay tarafkiina muxuu keenayaa? Halaagii buu keenayaa. Oo macnaa tarafkan baa sabab u noqday, maaha dee imika utrifu inay uhlikuu tahaye, laakiin tarafkii muxuu sabab u noqday? Halaagii la halaagaya. Waa tafsiiru bilaazim taas, utrifu uhlikum. Wa qaala ibnu Cabaasin zafiirun wa shahiiqun. Kale aniga nuskhadayda laftii baa halkan ka dhacsan, dee waa nuskhadaydu maan filayaa deed. Zafiirun wa shahiiq waxay taallaa shadiidun wa sawtun daciif. Lafdiga sawtun baa xagga horena kaba dhacsanoo macnaa lafdigan ah kuwa iyagu ashqiyada noqday naartiibay dee ku daa'imayaan iyagoo safiir iyo shahiiq naarta dhexdeeda ugu sugnaaday. Waa aayadu markaas macnaheedu ahaa. Ayaa safiirkan muxuu ku fasiray Ibnu Cabaas? Sawtun shadiidun, waa dhawaaq adag xoog leh. Shahiiqna sawtun daciifun, waa sawt tamar daran. Oo bal barhkood baa waxay idhaahaanba dee zafiirkaoo kale dameerku markuu cida bilaabayo sawdkiisaasee dee uu soo xoogeysanaya markaa uu bilaabayo, taas baa zafiir uu yahay, waa sawdkiisa bilowgii. Laakiin markan uu sii aamusayo ee iyadna nahiiqiisi uu sii yaraanayana, taasna shahiiq baa lagu magacaabaa. Bal markaasoo deetan wuxuu ku fasiray waxa u sugnaaday oo naartii uguba sugnaaday dee sawdkaa xoogga badan iyo sawdkaa daciifka ah ayaa ugu sugnaaday, hiirraag iyo nafas dhan ay soo tuurayaan iyo dhawaq lagaba maqlayo. Acadana allahu minha. Zafiirun wa shahiiq, markaa sawtun shadiidun zafiirkii, wa shahiiquna sawtun daciifun. Oo Ibnu Cabaas tafsiirkiisa dee macnahaas laguma fasirina waa taan sheegnay. Xadaثna صدقة بن الفضل qaal akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Buraydaة bn Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley rijaasha dhammaan waan soo wada aragnay, qoyskan israacayna Burayd ibnu Abi Burda awowgii weeye Abi Burdahni, waayo isagu waa Burayd ibnu Cabdillahi bni Abi Burda. Marka awowgii buu xadiidka ka warinaya Abi Burda.
Malaanu meesha ii taalo sharaxa uu dhigtay waaba riwaayada Abudar buu leeyahay, ee laakiin qolooyinka kale sideennan baa kuba sugan oo dee sidaa sawaabka ah. Waxaa dhacay buu leeyahay amba'naa Burayd ibnu Abi Burdata can abihi. De haddii la yidhaha awowgii baa iminka loogaba jeedaa waaba sax, laakiin dee abihi ma abihi waa Cabdullaahi, awowgiina waa Abu Burda. Abu Burdahaasna waa in Abu Muuse aabihii buu kaba warinaya. Marka waa saddex isku qoysa un imanka xadiidkan. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha ilaahay la yumli, waa u seeto dheereeya, waa u kaadiya, oo isagoo dee ciqaabtii mutay iyo dembi wixii galabsaday oo dembi badan laba yimi oo ciqaab kuba muto ayuu la yumli, waa koranaya, u kaadinaya, u seeto dheeraynaya lidaalimi, kii daalimka ahaa, si uu dhilka u buuxsado ayaa isagoo dulmigii la imanaya ee haddana loo raaxay ladayn adduunyo. Xataa idaa akhadahu, taasi kama dhigna inuu ilaahay ciqaabtiisii ka baxsaday. Kol haddii dee uu muddo isagoo dulmigii wada haddana dee naciim adduunyo uu iska haysto, ee xataa idaa akhadahu, marka ilaahay qabto, lam yuflitu, ma sii daynayo, ma fakinayo, cadaabkiisa kama fakanayo, lam yukhalisu way. Qaala wuxuu yihi marka Abuu Muusa uma qara'a, rasuulka ilaahay baa aqriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun in akhdahu aliimun shadiid. De waa kaa aan lahayn in laga fakado, aan laga baxsan karayn, cidna aanay kaa sii daynayn. Baabu qowli llaahi tacaala waaqim asalaata darafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Waaqim oog, sababu nusuulku inoo soo socdaa, asalaata salaada oog, oo iyadoo dee taam oo arkaanteedii iyo umuuraheedi ay u wada dhan yihiin salaadii tuka wey. Darafay nahaari, maalinta labadeeda darfood, waa labada geline maalintii, iyo wasulafan saacado, min alleyli habeenkii kaba mida, saacado habeenkii kaba mida. Taas darafay nahaar waxaaba soo gelaya dee subaxii iyo duhur iyo casar, gelinkii hore iyo gelinkii dambey kuba sugan yihiin. Zulafan min alleylna waa saacado, jamcu zulfatin weeye, isagaa fasiri doonee. Maqrib iyo cishaayi baaba soo gelaya zulaftii, waa saacado habeenkii kaba mid ah. Inahaas salaadii tuko. Dee markaan eegnaa awqaadihii salaaduba saasay yihiinba, labada gelina waa kuwa salaada ay kuba sugan yihiin, oo waxa weeyaan habeenkiina salaada inooguba sugan. Waaqimu salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati, xasanaadku oo wanaagga iyo waxyaalaha xasanaadkee la samaynayaa, yudhibna waxay kaxaynayaan oo lagu dhaafayaa, kafaaro ay u noqonayaan asayi'aati dunuubtii. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sidii rasuulka ilaahay yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sayi hadday kaa dhacdo xasano ka dabagee, taas baa tirtiri. Waa kan ilahay yidhi ina alxasanaati, xasanaadkii ay salaaduhu kaba mid yihiin, waxyaalaha xasanaadkee salaaduhu ka mid yihiin, dee halkan aayadda kuba xusan inteeda hore, yudhibna waxay suulinayaan oy kaxaynayaan asayi'aati, dalikaasi dikra waana ayuu yeeli daakiriina, kuwa daakiriinta ee rabbi xusaya waana qaadanaya. Marka wuxuu yihi imaamku wa zulafan saacaatin bacda saacaatin. Zulafan min al waa saacaad habeenkii ka mida, waa saacaat bacda saacaat oo wa minhu markaas oo haddii la yidhaha zulaf dee waa jamac, mufradkii zulfatun buu noqon, markaa waa saacado habeenkii kaba mida. Wa minhu lafdigan iyo maadadan ayaaba xaggiisa waxaaba dee iyadoo kaba soo jeedo sumiyad la magacaabay almusdelifatu Musdelifo. Waxaa loogu magacaabay Musdalifa haddaan dee bal macaanida imika tan hore kuba soconee saacaad ah, dadku waxay yimaadaan saacaadka habeenkaa la yska daba imanaya, saacaadkii habeenkiibaa Musdelifo laba imanayaayo, tan baa loo yidhiba Musdelifo looguba magacaabay. Dee bal waxaa kaloo uu yidhi azulafu mansilatun bacda mansila, waa mansilo bacda mansila, oo dee waa darajo iyo mansilo mansilo dabadeed ahaatay. Marka waxa ay tahay Musdalifa haddaan idhaahno saacaadkii baa la imanayaana waata hadday noqoto dee mansilo iyo laguba fasiro, dee waa taas fadliga weyn laguba kasbanayo, muwaadintii iyo manaasigtiina kababa mida, taasba weyn. Mansilatun bacda mansila. Wa amaa zulfa oo iyadu meel kale ku sugan oo qur-aanka kaga midi, fa masdarun, iyadu waa masdar min alqurba, waxaanay iyada macnaheedu yay ka soo jeedaa alqurba waa dhowaansho. Dee waa kuwa lahaa anagu kuwan asnaamta uma caabudayno inay dee ilaahay noo dhoweeyaan, dhoweyn zulfa inay noo dhoweeyaan mooye. Marka azulfa Macnaa waa alqurba oo kale, waa dhoweyn iyo dhowaansho. Markaa fa masdarun masdar weeye min alqurba, isagu macnihiisu iyo halkaas ka soo jeeda uun alqurba. Isdalafuuna ijtamacuu, waabatan macaanida Musdalifa la yidhi, waa looba yidhi dadkiibaa ku soo ururayoo la isugu imanayee. Isdalafuu hadday noqoto way dhowaadeenna waa sax, way soo urureenna waa tan. Aslafnaa wa aslafnaa hama alaakhariina, macnaa waanu isu keennay ama waan dhoweynay weeyaanoo halkaasna kuwii kalean kuba soo dhoweynay. Waaslafnaa hama alaakhariin macnaa jamacnaa. Isdalafuuna ijtamacuu, aslafana bimacnaa waxa weeye bimacnaa hulaatigii oo kale kuba fasiro, bimacnaa jamacnaa wey, waanu jamcinay oo halkaasaan isuguba keennay. Bal xaggayn zulafka taa laguba fasiray maqribi cishaayi waa lay waxa weeyaan habeenkii adaraf iyo nahaarna duhr iyo casar iyo subax taas baa laguba fasiray. Mala aqwaalo kalena way jiraan, bal xadiidna waa inoo soo socdaa. Waa kan xadaanaa, waana xadiid aynu hore u soo maray kolley salaadiyo. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Zureycin qaala xadaanaa Sulaymaan Taymiyu can Abi Cuhmaana can Ibni Mascuudin radia allahu canhu. Rijaasha dhammaan baan soo wada aragnay. Sulaymaan Taymina Sulaymaan ibnu Darkhaan dee waxa uu ka warinaya Abu Cuthmaan Inahdi Cabdiraxmaan ibnu Mal ana rajula ninbaa asaaba asiibay min imra'atin haweeney xaggood buu qublatan dhunkasho ka asiibayoo, macnaa haweeney wax kalama samayna laakiin uu dhunkaday, waa haweeney aanu bannaanayn oo ajnabi ka ahayd. Markay taasi dhacday buu arrinkii ka murugooday, waa cahdigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley ninkaasi bal magacyadii la yidhi iyo qolooyinkii lasoo qaadayna xaggan shaarixu iyo riwaayaadka yimi wax dee bal xoogle iyo waxyaalaha dacfi uu kuba sugan yahayba waa soo naqlinaya. Sababtu malaa sii raajax yeelayaana waa saxaabigii Abulyasar laba odhanaya Ibnu Camrin, waana nin isagu reer Bederba ahaa. Taas bayd waxyaalaha halkan axaadiid ay kuba timi. Waxaa kaba mid ah ninkan haweeneydu inay usoo gashay, bal ama isaga ha noqdo ama magacyo kalena way jiraane, bal waa nin adu waqtigii saxaabadii una munaafiqiintana ma ahaynuun, inay haweeney doonaysay inay timir kaba iibsato. Malaa dee way qurux badnayd oo way cajabiso, dee tun buu yidhi markaa dee aqalka timirtan ka fiican baa jirto. Markii halkaas buu dhunkaday, haddana cabsi baa kuba dhacdo, markaasuu isagoo ordaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uba yimi. Idinkaa sharaxaya umuuraha wada eegan doona, aqwaasha uu faraha badan ee uu imaamku soo naqlinayo ama ciddii bal riwaayaadka xadiidka barhkoodna dee saxiixa Muslimiya ay kuba sugan yihiin, walow bal matalan taasna waydin wada eegan doontaan. Taasoo imaka waxaan filaya xataa xadiidu Cabdi bni Xumayd iyo Axmed iyo u tiiriyey Muslim saxiixiisana uu ku suganya, malaa markaasaanu soo xaadirsane, laakiin laftii unbaa horta aan imaka malaa u yar baahan inaan iskuba baraarujino. Markuu qabanayo fa ataa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, halkaa sharaxeeda waa qaybaha ugu dambe, meelaha dambe weeye. Fa ataa rasuulallah inta ka horeysa inuu ninku yidhi aliya haadihi intaanu odhan ayaa xadiid baa waxa uu soo naqliyey imaamku riwaayada Cabdirasaaq inuu ninku markii hore Abubakar iyo Cumar u yimi oo mid kastaaba dee waxa weeyaan ay markaas adigu bal u yimi, laakiin laftiba ay yaalla amucazibatun hiya, amucazibatun hiya haddii aada hesheen ya marka cayn baa taale, laakiin lafdigu sawaabkiisu waxa weeye amuqziyatun hiya, muqziyatun halkaa waa hayn weeye, wax kale maaha. Muqziyana sida Ibnulathir yidhaaho waa haweeneyda dee ninkeedu duulimaad ku maqan yahay, keligeed harhsan, ninkeedii jihaad buu jiraa, markaasoo dee xurmo gaarana way leedahay, markaase iyadiibaa keligeed hadhay, ninkiina waa ka maqanya, wuxuu ku maqan yahina waa jihaad. Muqziya markaa taasay lafdigu noqonaya, macnuhu noqonaya oo macnaha wuxuu weydiiyo haweeneydnima haweeney dee ninkeedii jihaad kaga maqan yaho dee cidla joogto, ninkeednu camalkaa khayrkaa ku jiraa. Markuu yidhi haabay dee ka wada joogsadeen arrintii ayaaba bal laftiiba ahayd iska jira inay noqoto ta aad sheegaysaa haweeney muqziye ah ama dee haweeney xaaladeedu taa tahay. Bal laftigaas laakiin sharaxa eegta xataa meelo kale oo malaa yar eegi laana waaba jirtaa, waqti dheer baanu helin. Haddaba markaasaa wuxuu ninkii fa ataa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi, fadakara dalika lahu, arrinkaa ka dhacay buu u sheegay. De waa taas xadiidka duruqdiisa qaarkood kuba timi inuu rasuulka ilah yihi innii asabtu xaddan faaqimuu calay, Xad baan ku dhacay, wax xad baa keena ayaan ku dhacay igu ogo. Wuxuu moodayay dee arrintan jimaac kama dhicin, arrinkaasaa ka dhacay taabasho iyo dhunkashadaas ee inay tanna ay xad ka waajibayso in la dahiruu doonaya. Xaddii igu og buu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Fa unsilat calayhi, waxaa lagu soo dejiyey wa aqimu salaata darafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin. Aayaddan baa la soo dejiyey oo dee ruuxaas macsiyadaa weyn hadday kabiira ay ka dhacdo towbay u baahan tahay oo camalkan saalixa laguma dhaafayo. Dee axaadiid iyadna walow dee muslimyabaa lafdigiisu ay oo kale oo markii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada iyo soomka iyo waxyaalahaas inay kafaaro yihiin uu sheegaya iyo jumcadan la tukanaya ayaa maxaa la socotay? Idaa lam tu'ta alkabaa'ir majtunibat alkabaa'ir, idaa lam tukhsha alkabaa'ir, intuba alfaada ayay ahayd kitaabkeenna yaanay kuba sugnaanno. Macnaa waxay kafaaro noqonayaan oo ruuxa dembigii laga dhaafaya marka dembigii waaweynaa laga dheeraado een dembi weyne dhicin oo dembigii weyna camalkan saalixi iyo salaadii laguma dhaafayo, toobuu u baahan yahay. Laakiin waxyaalaha sakaa'irta dee Ilaah baa subxaana watacaala ruuxa camalkan saalixu la yimi ayuu kaga dhaafayaa. Bal markaa taa wey. Qaala rajulu, markaa ninkiibaa markii dee isagu xad baabuu sugayey ee Ilaahay subxaana watacaala aayadda soo dejiyu farajkan uu helay ayaa wuxuu uhi: aliya haadihi, arrinkani maanigu ii ma aniga unbuu ii sugnaaday? Kolley dee haadihi haddii aliyadii khabarkii oo mutaqadima way ikhtisaas ahaan daraaddeed oo arrinkani maanigu ii kooban yahay oo salaadaydan ama camalkan saalixa iyo xasanaadkan la imanaya sayi-aadkayga ay baabiinayaan. Qaala rasuulka ilah wuxuu uhi: may, ee liman camila biha min ummati, waa ruuxa ku camalfalay ummadayda ka mida, dembigaasi uu kaba dhaco, camal saalixa uu raaciyeyna uu jiro, Ilaahay subxaana watacaala waa ka dhaafaya. Bal taasba wey. Bal xadiidkan waxyaalaha dee uu inooguba sugan waxaa kaba mida horta xasanaadkii waa inay dunuubtii sakaa'ir tahayd kafaaro u noqonayaanoo walow aayaddan imaka ay mudlaq tahay oo ay keenayso in dee dembi dhammaantii waxa weeyaan lagu dhaafo, waa mudlaq, taas baa lafdigu keenaya. Laakiin dee axaadiidta kalean soo qaadniyo xadiidyadaa saxiixa ah majtunat alkabaa'ir iyo iyadna inoo sugan ee qeyd kale ayaan ku qaydinaa, mudlaq iyo muqayd markay kulmaan waa la iskuba qaydaa. Bal markaa taasba weya, waana jumhuurulculamaa qowlkoodba weyo taas. Arrinta kale inooguba suganna dee markay qublo noqoto iyo lamsi tacsiiri way ka iman, dee ruuxina towbadii iyo ama dee camalkan saalixiina kafaaro way uga noqonayan, laakiin xad ka waajibaysa oo ruuxii lagu oogayaa bal madkaan ma jirto wey. Ruuxu hadduu dee shay intuu ku dhaco isagoo taa iba yimaado wixii kaba toobad keenayna, dee markaa dariiqii in la tuso uun mooye tacsiirkaasna ma mudan oo rasuulka Ilaahay dee wax tacsiira uu ku sameeyey may jirin kol hadduu ruuxu toobad keenuu taayib isagoo yimi. Suuratu Huud halkaasaynu kuba dhammaynay. Suuratu Yuusufa, Suuratu Yuusuf oo iyadna suurad makiya ah oo waxa weeye dee suuradduba guud ahaanba Nebi Yuusuf iyo walaalihii iyo aabihii qisadoodii ah min awaliha ilaa aakhiriha. Bal taas bay suuraddu qisadaa dhan ee dhanba ay tahay suuraddan dhammaanteed dhammaysatay, taas baana Yuusuf looguba magacaabay. Ayee waa suurad maki ah, waa maki, suurad Maka kuba soo degtay. Barhkood baa aayaad kooban oo bilowga ah sheega oo yidhaaha yahuud baa qisada Nebi Yuusuf weydiisay rasuulkoo taasay kuba soo degtay. Mee suuraddu way isku xidhan tahay, waanay wada socotaa. Balta si aynu kuwii horeba kusoo aragnayna mufradaadkii iyo kelimaad aayadda kuba sugan suuradda kuba sugan ayuu soo horreysiinayaa, iyaguna ma yaraanayaan oo way badan yihiinba oo ma garan karo daynaynu wada taamyeeli karno inta casharka, laakiin dee bal waxaan isku dayaynaa inaan dhammayno, waayo kole dee mufradaadtay dee aayaddii ma soo qaadanayno, kelimadan uu fasirayun baan eegaynaa. Wa qaala Fudaylun can Xusaynin can Mujaahidin muttaka'an, ama weliba intooda badan halkan waxay soo naqliyeen inaan la shadin oo mutka'an la yidhaaho, mutka'an oo taasun la tanwiiniye ta'dana la sukoomiye. Alatruju ama alutruju utrujada weeye, me waxa weeye alatruju bilxabashati bilxabashiyati mutkaan weeye. Markay noqoto waxaan fawaakida ka mid ee udrujka la yidhaaho mutkaan la sheegay, bal haddaan weliba mutkaan nidhaahno ama mutakaan macno kalena waa dee inoo imanayaaye, waa geedkaas utruj. Utrujadna dee saa ay culimmadu ama kutubta luqadiya baan ujeedaa inooguma sifeeyaan, waa shay fawaakida ka mid oo malaasan burtuqaalkaoo kale ah.
Waxay leeyihiin mid waa kan dee xadiidkiiba kuba yimi rasuulka Ilaahay ninkii qaariga ahaa qur-aanka mu'minka ahaa ee qur-aanka aqriyayey uu isaga utrujadaasoo kale uu kuba fasiray, mithaal ugaba dhigay. Kitaabkana waa mid inooguba dambaysa insha Allah markaan tafsiirkaba baxna umuur iman doonta. Waxaanay leeyihiin xagga midabkuna waa dahabi oo kale, dhadhankuna waa dhadhankaa macaan, ur udgoonna waa leeyahay, malaa yar xumuudo saalin dhadantoo kaleana waa leeyahay, laakiin anigu intaa wax dhaafsan oo turjo kama garanayo. Bal raxmatullahi caleyh Sheekh Axmed Bashiir baan weydiiyo lafdigan utrujo, isaguna dee laftii laga yaaba ama inuu oromayaha unbuu iguma fasiray oo dee kiina waxba iima kordhino, turunga unbuu yihi, oo xataa luqada carabeed turunj iyadna ay imanaysa halkane. Bal waxa wey ninka yaqaanaa dee waa helaysaan taase, anigu iminka waxaa kuma tilmaamaya, laakiin sifadii ay ku sifeeyeen taa weye alutruj, waana nooca fawaakida kaba mida. Wa qaala Ibnu Cuyeynata can rajulin can Mujaahidin, eeg Fudayl Xusein can Mujaahid taas bayd Ibnu Cuyeyna oo tafsiirkiisa, laakiin ruux mubhama ayuu can rajulin buu yihi Mujaahid kaba warinaya, mutka'an ama muttaka'an kullu shayin qudica bisikiin, wax kastoo midi lagu googooyo muttaka ama mutka'an waa la yidhaah ama muttaka taa waa la yidhaah. Bal waa tafsiir kale Mujaahid lagaba soo naqliyey, ma aha uun de iyada inay mididana intay iyagii usoo diyaarisay bal waxaanay cunayeen, bal utrujadaas haddaan kaba dhigno midiyana waa tan mid kastaba midi gaara siisay, marka shay kastoo midi lagu googooyey yaanu uturjaba lagu fasirine waa la odhanayaa lafdigan. Waa saasoo qowl Mujaahid. Waxaa jirta in imika intaasoo umuur kaluu galay oo suuradda ku soo aroortay, haddana dhowr sadar dabadeed buu walmuttaka'u mataka'ta calayhi lisharaabin oo yar uu dheerayn doonaba ayuu keenayaa. Xaafid Ibnu Xajar meel buu isu raaciyaa, wuu sheegay dee ruwaadda qaarkood taas ay tahay ee barhkood israaciyo halkan inta dambena raaciyey buu leeyahay, taas baa ah dee ta munaasibka, waana runoo ta munaasibkaa, laakiin inagu tartiibtaa inoo taalon baan iskagaba soconayna, waayo muttaka intan kagamuu tegin. Marka wuxuu hadalka eeg ama waa utrujo noocaasta ama waxa weeyaanba shay kasta oo dee lago u baahan inaad midi ku googoosato marka aad cunaysaba waa la odhanaya. Bal macno kalena uu inoo soo socdaa, macno aada u daahiraba ah. Wa qaala Qataadatu laduu cilmin caamilun bimaa calim, dee ruux cilmi lahoon cilmigiisa ku camalfalaynay cilmi la sheego kaasi ma aha. Kan le cilmi buu saaxiibi waa ruux ku camalfalayay wixii uu garanayay, caamilun bimaa calim. Wa qaala Saciid ibnu Jubayrin suwaacu waa dee suwaac almelik, taas iyadna qisada un kuba sugan. Makuku lfarisiyi aladii yaltaqi darafahu kaana tashrabu bihi alacaajimu. Lafdiga horta makuuk waa mikyaal khaasatan Ciraaqiya laguma yaqaane, waa nooc makaayishii wax lagu miisanaya kaba mida, laakiin mid isaga ka mid oo malaa dee macdan ama fida iyo waxyaalo kaba samaysnaa, waa kanuu leeyahay makuku lfarisiy aladii yaltaqi darafahu, waa nooc adigu dee mikyaalka kol hadaynaan arag labadan darafee kulmaya imaka waxba kama garanaye, ee waxa weeyaan darfihiisuna ay isu imanayaan oo kaana tashrabu bihi alcaajim, waa waxay wax lagu cabi jireen, waa siqaayana xataa dee lafdiga ay kuba sugnayd siqaayadii iyo imaka suwaacaba. Marka waa wax kolkolna wax lagu miisan jiray mala markaa dambe Nebi Yuusuf uu dee waqtigii abaartu bilaabantay uu dadka wax ugu miisi jiray, sida kalena mid weel wax lagu cababa ahaayo dee qiyaas macruufa lahum kaan tashrabu bihi alcaajim. Markaa tan buu kuba fasiray, waa makuuka farisiga ah, waa nooca mikyaalka farisiga ee dee wasfigana uu ku sifeeyey oo wasfisba reer Ciraaq buu ahaa Mujaahid, iyo walow reer Maka uu ahaa baan leeyahay, halkaasna waa ogaaye. Mee Saciid ibnu Jubayr waa kanuu Ciraaq buu joogay in badan ee yartaqi darwaan halkii laguba dilay, yartaqi darafahu kan tashrabu bihi alcaajim. Waqaala Ibnu Cabaasin wuxuu ihi tufaniduuna, oo waa kaas markii dee Ilaahay subxaana watacaala iyadoon sooba dhoweyn safarkii iyo ciddii shaarhkii Nebi Yuusuf waday ayaa Ilaahay urtiisii ayuu dee nooc bishaare ah weeyo, intaan bashiirkiiba iman isagu la soo degdegayay ayaa Ilaahay sii ursiyo urtii Nebi Yuusuf buu helay. Marka waa kii lahaa innii la ajidu riixa Yuusuf lowlaa an tufanid, haddaydaan idinku ruuxa saasiqa iga dhigayn oonay jahaalo aydaan igu xukumahayn oo taa aydaan nisbaynayn, dee iyagu waxay u haystaan beri horeba inuu dhintay.
Dee waqtiyo aada u fog inuu dhintay, sanado hore inuu dhintay u haystaan. Isagiina waa kan la yidhi urtiisii baan helaya. Waaba kaa ku yidhi innaka lafii dalaalika alqadiim kuma yidhi. Haddaydaan aniga ii nisbaynayn fanadku, asalka hore fanad waa alharam iyo asaasiqoo kale, taa haddaydaan iigu tirinahayn ama aydaan ruux jaahilon waxba garanayn iga dhigahayn, urtiisii baan helaya. Markaa tufaniduun tujahiluun, tajhaluuna maaha, macnaha waa jahli aydeen ii nisbaynayn oo jahalahu nasabahu ila aljahli weeye, wuxuu nisbeeyey jahli, ama dee fanadahu nasabahu ila alfanado haram iyo waxaas ruux dee caqligiisiba si kala noqday intuu gaboobay. Wa qaala khayruhu, Ibnu Cabaas khayrkii waa hadda maaha tufanidin inuu keyrku fasirayo, wuxuu fasirayaa alfaadan kale. Tafsiirkii Ibnu Cabaas halkaa hadduu inoogu joojiyey, cid aan Ibnu Cabaas hayn waa Abu Cubayde iyo maxay idhaaheen khayaabatljubbi waa halkii eeg. Arrimahana ma tartiibsano, tufaniduna suuradda akhirkeedaabay kuba sugan tahay markay qisadiiba dhammaanaysay. Dee khayaabatuljubbina waa bilowyada iyo markaa ay iyagu nimankii walaalihii ahaa ay tashadeen intay yidhaahaan kuwa soo jeediyeen inay dilaan, mee uu yidhi dee kimid ahaan hadiline ceel aan iskaga tuurno, halkaa dadkaa kale u soo arooraya ceelku hala baxeeno, ha adoonsadeeno, hala tageen. Markaa khayaabatljubbi, jubbigu waa ceelkii, khayaabana waa guntiisii iyo meeshaa wax qarinaysee hoose. Markaasaa muxuu ku fasiray khayrkaasi? Kullu shayin, shay dhammaantii oo khayaba canka shayan wax kaa qariya, wax kastoo wax kaa qariyaaba fa huwa khayaabatun, khayaabo waa la odhanaya. Waljubbu jubbiguna alrakiyatu waa ceelka, allatii ceelkaasoo lam tudwa aan xakab loo yeelin ama aan la dhisin, macnaa ceelka la qoday uune ama in dee dhiskan marka lagu sameeyo dee sibir iyo waxyaala lagu sameeyo si aanu soo dumin kaas, ama waqtiyadaas dee qoryo la hareeraha laga soo dhisay oo saasoo xakaba lagu samayn jiray, ceelkaan saa ahayn ee ceelkiiyo goofkii un sii ah kaas baa lagu magacaabaa ayuu yahay jubbigu. Bimuminin lanaana waa markaa ay lahaayeen ay dee soo noqdeen ay leeyihiin yey baa cunay waradaa dhiiggaa beentaana si ilaahayba kaba cabire ay wadeen. Wamaa anta bimuminin lana wey, mid annaga hadalka iyagaa noo rumaynaya oo naga rumaysanaya matid, xataa haddaan run sheegayno dee adigu nagama rumaysanaysid. Dee waa kuwa lahaa dee waanu ka tagnay annagoo ciyaarayno meel baa yey ku cunay. Markaa bimuminin muxuu yihi? Bimusadiqin, waa bimusadiqin kalaamana, kalaamka iyaga mid noo rumaynaya ama naga rumaysanaya ma tihid. Ashuddahu walamaa balaqa ashuddahu waa qabla an yaakuda fi nuqsaan. Ashud dee waa kan suurado kaleba ay kuba yimaadeen filayo, dee waxaweye Nebi Muuse qisadiisa way timi, dee qisadii waxa weeyaan halkaa aynu wasayna alinsaana biwaalidayhi, suuratulaxqaafna waata lafdiga ashuddahu uu yimi. Kolley macaani kala duwanna way kuba fasireen iyo waqtiyo kala duwane. Wuxuu yihi waa qabla an yaakuda fi nuqsaan, waa markuu dee quwadiisiya wixii ay taam noqdeenee weli dee da intuu noqday ama cibrigii uu markaa 40 sii dhaafay aanu nuqsaantii bilaabin iyo hoosu dhaadhici iyo nuqsaan. Yuqaalu waxaa la yidhaha balaqa ashuddahu wa balaquu ashuddahum, intaba waa la yidhaha. Macnaa wuxuu gaadhay waqtigii quwadiisiibuu gaadhay ay taam ka ahayd, ama waxay gaadheen ashuddahum bay gaadheen taas. Marka la eega aimadii tafsiirkii culimmaduna xagga ashudkan suuraddan Yuusuf kuba sugan ee uu gaadhay, ee markaa uu dee gaadhay in Ilaahay siiyey cilmiga iyo taasi adigu bal wax siiyey, waa iskuba markaa iskhilaaf baa jira xagga markaa taasoo barhkood baa waxay ka dhigeen waa qaangaadhuun, inuu markuu qaangaadhay arrintan uu isagu mutay oo isagoo yar sidaa Nebi Yaxyaba taaba wey. Barhkood baa waxay yidhahdeen waa 18 jir, 17 jir, adigu aqwaasha ilaa 30 ama afardii waa la gaadhsiiyey ilaa 30ba. Amaa markay noqoto Yuusuf aanay ahayn sidaa Nebi Muuse iyo ashudka iyadna sooba arooray, intooda badanna waxay ka dhigaan 40 bay kaba dhigaan, 40 jiro. Waxay leeyihiin ambiyada waqtigaas markay 40 gaadhaan ayuunbaa waxyiguuba imanayey, walow in ka horeysa. Markaa isagu wuxuu halkan ka dhigayaa sida sawaabka Xaafid Ibnu Xajar, alashud halkan waa buluuqu sini alxulm markay noqoto fii xaqi Yuusuf, waa inuu qaan gaadhay uun, oo maaha dee inuu waqti dambe maahayne, waa inuu qaan gaadhay taas. Nebi Muusena waa markuu 40kiiyo meelahaas gaadhay ayay noqonaysaa. Bal taaba weeyaane waxa ay tahay un balaqa ashudahu 40 jir ruuxu markuu noqdo waa lagu fasiray, in ka yarna waa laguba fasiray, inta meelahaba dhammaan baan leeyahay. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay dhahen waaxidu ashadun. Oo haddaan idhaahna ashud waa lafdigu waa mufrad, kolley wasankiisu iskaba naadir yahay, Ee barhkood baa waxay yidhaaheen mufradkiisu waxa weeye halkan ashuddu haddii jamc waaxid midkiisu waa shaddun ayaabay tahay, barhkoodna ta ay raaciyaan halkaasoo shaddatune, ee laakiin bal taa hore aan kuba dayno. Walmutakaw waa halkii aan lahayn xaafidna uu lahaa dee in la israaciya mudanoo isagu sharaxiisa israaciyo, malaa ruwaadda qaarna halkaa ahayd. Muttaka ibaa inoo soo noqday. Almuttaka mataka'ta caleyhi, wixii aada shaqalaysato, lisharaabin adoo wax cabayo sharaab daraaddi, aw lixadiidin sheeke iyo hadal socdo daraaddeed, aw dacaamin. Oo ujeedadu muttaka macna horeynu kuba soo maray, waa kaa aluturj laguma fasiray, waa kaa wax kastoo la cuno midi lagu goynayo laguma fasiray markaa hore. Maxaa kaloo la yidhaha almutaka? Dee waa wixii bal matalan barkimo iyo wax lamida haddaad saa u jiqilaysan tahay taas baa lagu magacaabayo. De waa ina iyagii dumarkii markay maqatay sheekadoodii iyo waxii laga sheekaysanayay iyada ay kuba xamanayeen iyo taa makrigoodii markay maqashay, waa tii casuumtayba u yeedhay, gogashii bay u dhigtay. Bal haddaan tan idhaahnana oo wixii ay dee markaas kolley fadhigu ugu macaanaanaya mid kastaa ku jiqilaysanaysayba u dhigtay. Dee cunto iyo midiina waa tan keentay, waxay googooyaanna waa tan keentay, qarad kaley lahayd in loo cudurdaaro oo iyadii loo garaabo marka Yuusuf la arko iyo quruxdiisa, taasay hedoo dee waana tii heshay taa. Marka wuxuu yihi Bukhaari: wa abdala aladii qaala utruja. Halkan wuxuu leeyahay marka qoladan dee tan oo kale ciddii halkan alutruj kuma fasirtay qowl baatila ayay laba yimaadeen. Sababtuna walaysa fii kalaami alcarabi, carab hadalkeeda kuma sugna alutruj, waxay yaqaaneenba maaha alatrujna kalaamkooda kuma sugna, laakiin de waa kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadaba xadiidkiisii oo xadiid inoo dambeeya ay kuba timi. De taas isaga imika hadday halkan qolooyin anfiyeen oo imika halkan uu kuba anfiyayo, dad kala duwan oo luqada ah oo soo naqliyey iyadna luqada carbe ahaan soo naqliyey way jiraanoo utrujkan saa uba soo naqliyay ama carabi inay taqaaneen. Falama xtuja calayhim, kaa isagu waxa baadilkaa la yimi almutaka kuba fasiray alutruj, markii loo xujaystay ee lagu yidhi maya lafdigani maaha taa aad sheegaysa biannahu lmutakau min namaariqa waatan waa waxaa la jeqalaysanaya barkimooyin iyo waxaase jamcu numruqatin way namaariqdu ayaa faru way carareenoo iyagoo taa ka ordaya inay tii qirtaanna ka ordaya waxay u carareenba lafdiga tafsiirkiisii ilaa sharin min kii hore wax kaba shar badanoo. Faqaaluu waxay idhaheen inamaa huwa almatku ama mutku, oo miimta bal kale cayni oo kale dee miimta damadeeda kuba dabdinayay, haddii fatxada lagu daayana dee balluqa in loo helo unbay u noqon saakinata taai. Wax lafdiguba halkan mutaka-an waxaa loo jeedaa waa almatku ayuu yihi, matkigaasna ta'dii waa la reebayaa. Markaasuu leeyahay taasi wax ka shar badan tanaaba ka xuntii hore oo waayo wainama almutku darafu lbadri. Luqada maxaa la yidhaha almatku ama almutki oo dee matkaab almatke kolle cayni bay ahayd adamo kuba dabdinaye, laakiin haddaan kaba baydhno almatku nidhaahno waa darafu lbadri. Badriguna waa dumarka markaa la gudayo inta la gooyo ama waxa intaa la gooyo kaba hadha, taas baa badri kaa darafkiisa ayaa la yidhahyo. Halkan saasaabay dee min dalika qiila laha haweeneydii iyadoo dee mid cayiya mala ay tahay matkaa waa dee mid malaa badrigeedu weyn yahay wabnulmatkaai isagiina markaa hooyadii lagu caayo leeyahy waa ina dee matkaa mid wasfigeedu taa yaho. Marka halkanba matki ma noqonayso mutaka ee mutaka waa taa. Fain kaana thama atrujun, bal haddii la hele buu leeyahay mutaka buu ujeedadiisu waxa weeye mutaka waa wixii la jeqalaysan saa barkimad iyo waxaas dee waxa weeyaan ruuxa dhinaciisa loo dhigaya uu jeqalaysanaya, taas baa maqsuud ku yahay. Haddii laba idhaa atruj iyo wax kalaa jirayna fa inahu bacda almutaka'i, dee waa marka kaa la diyaariyo gogashii loo diyaariya ruuxu uu saa u fadhiisto ama uu iska jeqalaysto wixii loo keenayey ayuu noqday oo waxaanay midida ku googoynayeen buu noqday. Laakiin lafdiga mutaka maaha utrujke, dee waa haddii utruj laguma fasirana waa markay taa hore ay dhacday iyo namaariiqda iyo barkimooyinkii loo soo iyaga kusoo dhaweynaysay u dhigaysay markay noqoto. Shaqafaha shaqwa hadalkii dumarkii dee waqaala niswatun fi lmadiinati waayo taa ay lahaayeen imraatu casiis turaawida fataa can nafsi. Shaqafaha markaa shaqafaha luqada eeg yuqaalu waxaa la yidhaahaa balaga ilaa shaqaafiha, wuxuu gaadhay dee waxa weeyaan waa marka jacaylkii waxaasaa loo isticmaalaa. Shiqaaftuna qalbiga markay noqoto ama wadnihii waa khilaafkiisa yidhaahaan oo wadnihiibaa dee jacaylkii ay jeclaydiyo waxaasi uu gaadhayo waa markaa dee waa jacayl isaga ruuxii ka xoog batay ka qaalib noqdayo ilaa shiqaafiha oo ah.
Wuxuu gaadhay dee ina qad shaqafaha xuban bay ahayd. Marka macnuhu waa maxay? Balaqa ilaa shaqaafiha wa khilaafu qalbiha. Wuxuu jacaylkiisii gaadhay, wadnaheediibuu galay, qalbigeeda khilaafkiisi iyo deertii intii dushiisa ahayd ayaabuu gaadhay, oo dee halkaasay waa heer aada u sarreeyo adag ayaa dee jacaylkii ay isagu jeclayd ee Yuusuf jeclaatay, waa dumarku waxay lahaayeen, ayuu gaadhayba ilaa shaqaafiha wahuwa khilaafu qalbi. Wa ama shacafaha fa min shucuuf ama mashcuufa, mashcuufa sax. Wuxuu leeyihi imaka laba lafdi buu inoo kala duwayaa, qeynkoo shaqafa iyo shacafa, labadaas labaduba waa jacayluun, labaduba waa jacayl dee heer gaadhay. Ee markay noqoto shiqaaf ay noqoto, waa kan khilaafu qalbiha buu inoogu fasiray. Fa min almashcuufna, mashcuuf waa ruuxa jacaylkaba qaalib noqday, taas buu isagu noqdaa. Kol dee shicaaf oo kale xadiidna way kuba timee, shicaafuuljibaal waa buuraha korkood iyo meelaha sare, taas uu noqdaaye. Laakiin markan mashcuuf la leeyay, shacafa ama shacafa biha haddii laba idhaaho, iyo dee waxa weeyaan ama shucifat bihi oo kale, macnahaasu isaguna kan shiqaafkunbuu la mid noqdaa oo waa caynun, laakiin isaguna macnahan weeye. Asbu ilayhina waa nebi markii dee iyaguna ay gacmahoodii googooyeenba iskala garan waayeen markay Nebi Yuusuf arkeen, ee iyaduna tidhi ay wixii caddaysay, ay tidhi waa kaasoo waa wixii dee ay igu canaananayseen, waanan ka dalbay naftiisii, anaa doonay, laakiin isagaa iska diiday, haddaanu samayn waxaa aan doonayana jeelkaa la gelin, iyadii baaba leh taas, waxa aan doonaya haddaanu samayn. Markaasuu dee Ilaahay yidhi rabbi waxa weeyaan weydiisu ilaah haddaad dee kuwaas aanad ilaalin adigu ixafidin, asbu ilayhina wey, waan u iilan oo waxay iga doonayaan baan kuba dhici. Asbu ilayhinana amiilu ilayhina xuban weeye, waan u iilan, dee waa jacayl iyo waa kan sabr oo ruuxaa isba wax jecel, waa taa laba yidhaaho. Oo macnaha dee Ilaahay baa dee markii dambe waa kii rabbi sijna xabi ilay mima yadcuunanii wey, oo haddii aanad kaydkoodii iga sarfina dee waan u iilan oo adigu aanad iga xafidin, rabbina waa kii ka xafiday, dee jeelkiina waa kii galay bay muddo dheer weliba ku jiray. Adqaahu axlaamin maa laa ta'wiila lahu. Adqaahu axlaamin waa waxyaalahan qarowga ama dhadhabkiiyo waxyaalahaaseen wax macnalo ahayneen la cabirayn, dee ruuxu markuu arko aan tacbiirba lahayn. Marka adqaahu axlaamin maxay tahayna? Waa kuwii markii boqorku yidhi waxaan arkayba imika dee in 7 saco intay shishisiin kuwo kaloo weyda ay cunayaanba xagga kaasay ku yidhahdeen, de waxaana waa wax laga soo qaad le ma laha, wax tacbiir lama laha marka hore ku yidhahdeen. De markii dambe ninkii jeelka ka soo badbaaday waa kii intuu xusuustay Nebi Yuusuf, bal matalan markaa yidhi anaa war idiin keenaye. Adqaasu axlaamin macnuhu maa laa ta'wiila lahu. Wadiqtu lafti kaleo isla mid yihiin buu ama dee ay isku maado yihiin buu imaka inoo soo qaaday oo qur-aankana meel kogaba suganoo addiqthu min ulyadi min xashiishin wamaa ashbah, oo waxa gacanta ama kafka muggii ah ee ama xashiish iyo qoryo yaryar iyo xashiish iyo waxyaalahaas iyo wixii laba mida ee adigu inta sacab ama dee kaf muggiiba ah ama gacanta muggeedba ah, inta gacanta buuxiso un ah, kaas baa diqthi la yidhaahayo. Wakhud biyadika diqthan, Nebi Ayuub ee markii uu dhaartay ee dee iyadna ay noqotay dhaartii bal inuu fuliyo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala dee arrinkan fududeen iyadina waxyeelaysa dhaartiisa ku furfurmayso ayuu amrayo, waxaad gacantaada ku qaadaa diqtan, oo diqtan oo waxyaalaha dee waa kan ka cabiray xashiish iyo waxyaalaha gacanta iyo wixii shabahaya gacanta buuxinaya, taas baa diqtigu wey. Ama adqaasu axlaam oo iyaduna haddii la adqaat aan mufrad u bedelno diqti noqonaysa oo waxaan taawiil lahayn. Marka halkan wakhud biyadika diqtan laa min qowli adqaasu axlaam, adqaasu axlaam maaha taas wixii loo jeeday, ee waa macnahan kaloo ah milulyadi min xashiishin wamaa ashbaah. Tan adqaat nafteeda waaxiduhaa diqthun. Namiiru ahlana min almiirati, namiiru ahlana waa laftigaas dee reerka iyagii baan adigu usoo hadhuurinaynaa ama dee waxaas ayay taasay lahay oo namiiru ahlana. Waxaan kolley sheekhi raxmatullaahi caleyh Sheekh Axmed Ibraahim tafsiirkan kaba aqristay, waana toddobaatanadii uun kale dir rabana way ahayd, ayaa lafdigan suuratu Yuusuf markaan maraynay ayuu wuxuu ku laqbeynayay wanamiiru ahlana, ehelkaygii ama reerkaygii baan usoo shamadsanaynaa, shamadsi waa lafdiga ku Ma garan karo laftigu inuu mandiqadooda isagoo reer fiiqeed buu ahaa u malayna maaye. Dee kolley tafsiirku koonfur kusoo aqrisay inuu laftigu kaa yahayo. Xataa beri halkay yimi baan weydiiyey laftigaan dib u weydiiyey raxmatullaahi caleyh, oo walaa dee waa safarka kooban ee reerka loo soo taas oo namiiru ahla miire maxaa la yidhaha? Waa cuntadan dee dadka loo keeno ama reerkii aad u keenaysa, taas baa miiro lagu magacaaba. Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar xafidahullah baan weydiiyey aabihii ama Sheekh Cali Jawhar raxmatullaahi caleyh lafdigan muxuu ku laqbayn jiray, waa isagana oo dee waqtigan Boorama ugu tegey. Wanamiiru ahlana maxaa Sheekh Cabdi dee Sheekh Cali Jawhar sheekhaa Soomaaliyeed guud ahaan oo dee waxaan filaya koonfur iyo waqooyi iyo gees kasta galbeedba waa dee sheekhoodu ahaay ama la isugu yimi dadkaas culimadii waaweyneed isaga waqtigiisiiya. Wanamiiru ahlana buu isagu muxuu yidhi? Dee waa laftigiisna mandiqade. Wanamiiru ahlana ehelka iyagaan usoo hadhuudhinayna ama hadhuursi, waana laftigii dee kolley laga yaqaanay xaggan waqtigaa hore beriisiya. Xataa anagu markaan yaryari baadiya dadku hadhuudhun bay qaadan jireenoo dee waxaasi may jirin arrimo khaasa un beris loo karsado bay dadku hadhuur bay waqtigaa la isticmaali jireen. Markaasaa maxaa la odhan jiray? Hadhuursi. Reerka safarkii u tegay dee waa loo soo hadhuudhinaya sooma. Haddaba waa siduu dee Sheekh Cali Jawhar waa siduu iisoo naqliyey Sheekh Cabdillahi anaana weydiiyo wanamiiru ahlana, laakiin laftigii tafsiirka waxa weeye wanamiiru ahla waan soo shamadsanaynaa, waa laftiga taas buu ahaa. Waana waqtigaa hore dee waqtigaa dabadeedna cid ku hadlaysa maan arag, walow sheekh halkan maruu yimid raxmatullahi caleyh Sheekh Axmed Ibraahim, waxa weeye Sheekh Axmed Amaadni aan ku weydiiyey. Bal markaa namiir min almiirati o waa aطacaam almajluub miiradu. Wanasdaadu kayla baciirin, waxaan ziyaadsanay kayl baciir waa awr miiskii, waxay ka dhigan tahay waa maa yaxmilu baciirun, oo ujeedadu ruuxba waxaa loo ogolaa waxaa neef qaadayo. Dee markaa dadkiibu u qaybinayay tawsiicaasoo si ay dadkii u gaadho abaaro dambana, abaartuna way socotaa 7 sanoodba weeye, waa tii isagaana wixii tawaliyey Nebi Yuusuf. Markaasay leeyihin de haddii walaalkaya aadna raaciso isagana maxaa noo soo siyaadaya? Isagana aw ruuxu qaadaa lasoo siinaya, ruux kastaba aw ruuxu qaado ayaa loo ogolaayo, wax badan oo ruuxu ama laba awr iyo nina looma siinahayn. Marka haddii walaalkeena raaco waxaan biirsanaynaana kayla baciir maa yaxmilu baciiru. Aawaa ilayhi waa markii dambe ay keeneen ayuu dee aawaa ilayhi macnaha ay dama ilayhi xaggiisu usoo dumay. Waa walaalkiibuu ku yidhi inanii ana akhuuka falaa tabta'is, taas buu kuba yidhi oo xaggiisu usoo dumay. Asiqaayatu waa mikyaalun, waa wixii wax lagu cabayey ama wax lagu miiso siqaayadu, dee subacna waa taan soo aragnay. Taftau tadkuru Yuusufa waa markii uu bal markaas yidhi waa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu, dee isagiina la waayey ninkii ama Binyamin ama uu ku hadhay isagana Yuusuf la hadhay ee ay iyaguna u sheegeen ay yidhahaan waxbuu xadayo dee waa la qaatay, ayuu dee murugada badan ay kuba timi ay deeta yidhaaheen tallaahi taftau tadkuru Yuusufa wey macnaa kama suulaysid inaad Yuusuf hadal hayso. Taftau markaa maxay noqon? Laa tasaalu, kama suulaysid inaad had iyo goor Yuusuf aanad iloobinba, isagoo dee beri horeba dhintay bay leeyihin. Aniga waa ii dambaysaaye waxamala way socotaa aniga dee way isku xigaan, laakiin istay-asuu iyo isuun weeye macnaha sintan iyo ta'dan waxba way quusteen oo markay ka quusteen ee dee ay noqotay bal waxay yidhahdeen nin kala qaata oo nin kala oday saasoo dee waalidkii oo da-ah ayaa meeshii jira. Ee dee markii ay quusteen ee laga yeeli waayey arrintu ay noqotay uun Yuusuf ninkaa iskuba hadahayn inuu hadho, taas bay ya-isu. Walaa tay-asu min rawxillaahina waa markii dambe iyadna suuradday kuba sugnaydoo ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dee waa wuxuu nebigii waa nebi weeye, inuu Nebi Yuusuf nool yahayna ama Yuusuf nool yahayna taas waa yaqiinsanaabe. Haddaba walaa tay-asu min rawxillaahi macnahu arrajaa, waa rajo, dee naxariista Ilaahay rajeeyo ha ka quusanina. Khalasuu najiyan oo markii ay yidhaaheenba dee si kasta ay ula hadleenee la diiday. Markaa khalasuu den najiyana waa markii dee ilmo Nebi Yacquub markii uu Nebi Yuusuf dee arrintaas kaydka ahaa ama arrintaas ahaa diintii malaa ninkaa boqorka meesha ka ahaa habkan san looguma qaateene iyagaa dee xukumayba oo ay yidhaaheenba ninka isaga jazihiisa wuxuu noqonayaa kii alaabtiisa laga helo, waxaas ayaa jazihiisa oo saasaanu xukumaynaa, dee tii unbaa laguma fuliyey. Haddaba markii ay quusteene dee ay ogaadeen khalaas inaanu isagii laga yeelayn waxay dalbeen oo dhan ayay khalasu macnaa gaar bay u baxeen, ictazaluu najiyan xaalay iyagoo faqaya, iyagii baa wada tashanayay wada faqayay, aabbahood iyo wacdigii ay dee ka soo galeen iyo cahdigii adkaana way ogaayeen.
Markaa khalasuu najiyan, khalasuudii muxuu ku fasiray? Ictazaluu, way dheeraadeen, gaar gaar bay isula baxeen. Najiyanna waljamcu anjiyatun, yatanaajawna, alwaaxidu najiyun walithaani waljamcu najiyun wa anjiyatun. Lafdigii najiyan buu imaamku inoo fasiray. Markaa muxuu yihi? Najiyan waa lafdi jamaca, ina iyagii waa kuwanoo lafdiganba khalasu oo jamaaca taalo, iyaguna waa ilmo Yacquub oo dhan oo uu ka maqan yihiin dee Nebi Yuusuf iyo uu ka maqan yahay walaalkii, intaasba wey. Gaar bay markaas iyagiibaa shiraya, gaar bay u baxeen. Markaa najiyanna waa iyagoo faqaya, wada tashanayo, faqaya. Haddaba wuxuu leeyahay najiyan, lafdigan najiyan mufradna waa noqdaa, jamacna waa noqdaa. Marka najiyan labadaba waa loo isticmaala, halkana jamac baaba loo isticmaalay, laakiin kolkol waxaa dhacda najiyan waa mufrad in jamaciisu anjiyatun lagaba dhigo. Markaa labada laftiba najiyan jamac iyo mufrad u noqda, kolkolla lafdigan anjiyo jamci waa yimaada. Marka waa kaas yidhi waljamcu anjiyatun, haddaan najiyan mufrad intan kaba dhigna aan jamcinayno. Yatanaajawnana waa dee iyadoo waa ficilkii un. Alwaaxidu najiyun, midka keliya waa naji, walithaani waljamcu najiyun, labadii oo taniyadii iyo jamcina najiyun bay noqon. Laakiin maxaa jamca soo raacaya? Anjiyatun wa anjiyatuna way soo raaca. Jamacii baa najiyun mufrad iyo musane iyo jamacna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo dhacda in lafdigan anjiyatun oo jamaca iyadna uu meesha yimaado. Marka najiyan anji jamacna uu noqon, anjiyatana jamaci markaas mufradna uu noqon, anjiyana waa markaa laba jamacun baan haysanaynaa lafdigaa kalena, laakiin si keliya loo wada isticmaalaya mufradki iyo musaniya jamci. Xaradan muxradan yudiibuka alham xataa takuuna xaradan, waa taasoo dee ma daynaysid inaad Nebi Yuusuf hadal hayso xataa takuuna xaradan. Xaradkii muxuu ku fasiray? Muxradan wey, yudiibuka alham, waa ruux dee hami iyo muruga ay daashatay, madhisay, dhammaysay, taas baa xaradku markaa yahay, taasuu kuba fasiro. Lafdiga xaradna muxuu kaba dhigay? Ficilkan uu markaa lafdigani kaba soo jeedaa ficil rubaaciya laba isticmaala. Axradahu lhamu haddii la idhaah ama axradahu xusnu adaabahu weye, waa mariyey hamigii iyo murugadii buu la madhoo. Dee ruux isagiina intaa murugadaa badani way jirtay. Waa kan markan dambe Binyaamino ama dee Yuusuf walaalkiina uguba beerayna, xataa indhabeele indhihiisa ay caddaadeen hami daraaddeed iyo qami daraaddeed. Haddaba xaradan muxradan waa markaa axrada aan nidhaahno ayaa ismigiisii mafcuul muxuu noqon? Muxradan. Waana kan fasirayo yudiibuka alhamu, ay hami ku dhalaaliyey, ku shiilay, ku mariyo oo ku dhameeyeyba ayay noqonaysa yudiibuka alham. Taxasasuuna takhabaru waa warayso, macnaa dee socda buu yidhi oo bilaadii mara oo warkii doona oo warkoodii inoo helo. Taxasasuu takhabaruu macnaa dalba iyaga khabarkoodii iyo warkoodiiyo bal markaa Yuusuf iyo walaalkiiba soo daydaya. Naxariista ilaahayna kaba quusanna. Musdaatun halkani way kaba horeyso qisada taxasdee, halkan ayaa horeyso, alfaadii ma tartiibsane. Macnaha waxa weeyaan bidaacatun musdaat waa bidaaca qaliila yar, barhkood ay leeyihin daraahim aan dee hagaag u soconna way ahayd, ama amtico kale iyo alaab kaleabay ahayd, waxay la tageen ay wax ku soo iibsanayeen loona soo celiyeyoo aan waxa saasa ahayn, qiimo saasa lahayn oo yar. Bidaacatu muzaat. Ghaashiyatuna min cadaab illaah waa caamatu mujalila, waa isla mid caamatun iyo mujalila, mid caama oo wax daboolaysa oo dee markaas khaashi iyo markaa caama iyo mujalila waa islaba mid. Laba xadiis aynu soo maray, xadiid aynu hore u soo marru laba goor dhiganaya, markaa dee ma laqbaynaye aan carabkun mariyo. Baabu qowli llaahi tacaala wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamaha calaa abaweyka min qabli Ibraahima waisxaaqo. Waa arrintii markuu manaamkii u sheegay aabbihiina lahaa dee waxay manaamkani iyo tacbiirkiisu iyo waa u muuqdayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dooranayaayo wayutimu wuu taam yeelayaa nicmatahu nicmadiisibuu calayka adiga uu ku taam yeelayaa iyo wacalaa ali Yacquuba reer Yacquubba kama atamaha si uu nicmadaa ugu taam yeelay calaa abaweyka labadaadii aabbo, midna labaduba waa awowyaaluuna min qablu, dee aabbihiin awowgiina aabbo weeye, min qablu dee waa waqtigan horteed oo ah labadii aabbo Ibraahim wa Isxaaq. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi waa Aljucfi, ninkii habeenka dhaweyd aan soo hayna weeye. Kale habeenkii dhaweydna dee waa taa malaa dadkii meel aad kaga tagtaan baa cuslaatay, laakiin usluub yar baa jirto sahlan oo haddaan sheekhadii Bukhaari aan doonayno bal ciddii isagu toos ugaba oriyay haddaan Siyar Aclaami Nubala qaadano.
Markaa uu bilaabo tarjamadii rawa can fulaan can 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 can, inta uu rawaa leeyahay waa intii sheekhadiisa ahayd. Rawa canhuna waa tahay. Tahdiibulkamaalna wuxuu isku dayaa inuu dhammeeyaba haddaan qaadno isagana markuu yidhaha rawaa can taasay horreysiiyaan, haddana canhu bay odhanayaanoo waa ciddiisa kaba warinaysay. Intaa uu can leeyahay waa dadkii uu laba kulmay ee wax ka qaato, welibana saaxib tahdiibulkamaal dee meelahay ku kala sugan yihiin uu ishaaro. Oo taasna waa dariiq yaroo fududoo dee ruuxu markaa magacyadii uu ku soo saarayo. Cabdillahi bni Maxamed buu doonaya intaa uu kaba urursadee. Xadaثna cabdالصmd can Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni dinaari can abihi can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: alkariimu bnu lkariimi bni lkariimi bni lkariim. Waa ninka fiican sharafta le, waa dee laandheere haddii la doonaya kaasaa laandheeraha. Nasab markay noqoto cid intan oo kale laga helayaa maba jirto. Oo markaa ruuxa kariimka ee kariimna dhalay ee kariimna dhalay ee kariimna dhalay waa Yuusuf bni Yacquub bni Isxaaq bni Ibraahim. Xadiidkan baabu qowli llahi tacaala: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Nebi Yuusuf iyo walaalihii aayaad iyo calaamaad baa ugu sugnaaday kuwaa doonaya warkooda ee saa'iliinta ah. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnoo yar dheerun. Xadaanii Muxamedun waa ina Salaam, hore xadiidkii inoogu horreeyey isagoo Maxamed ibnu Salaam yidhi qaala akhbaranaa Cabdatu can Cubaydillaahi wa Cubaydullahi bni Cumar bni Xafs can Saciid bni Abi Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baa la weydiiyey: ayunnaasi akramu, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan oo xagga dee nasab markay noqoto. Markaa qaala wuxuu uhi akramuhum cind Allahi, horta maye xagga aan nasabka ahayn adqaamka ugu cabsi badan ayuunbaa Ilahay agtiisana uu karaamayo sharaf iyo maqaam weyn. Qaala wuxuu uhi laysa can hada nasaluka, arrinkaa kuma weydiinayno. Qaala fa akramu nnaasi, dadka ugu karaamo badan haddaad nasab doonaysaan iyo karaamo xag nasab, Yuusuf waa Yuusuf oo nebiyullaahi, waa nebi Ilaahay, ibnu nebiyillaahi, nebi Ilaahay oo Yacquubina waa dhalay, ibni nebiyillaahi isagana nebi Ilaahay oo Isxaaq ayaa dhalay, ibni khaliilillahi isaguna waa khaliilkii Ilaahay nebi Ibraahimba. Taasaa dee xag nasab markay noqoto nasabkaa wax ka sarreeya ka heer sarreeya ma jiro. Qaala wuxuu uhi laysa can hada nasaluk. Qaala wuxu uhi facan macaadin alcarabi tasaluun, usuushii carbeed iyo macaadintii carbeed miyaa i weydiinaysaa? Xadiidka hore inuu soo wada sharaxnay. Qaaluu nacam. Qaala fakhiyaarukum fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga dadkiinii idinku mudnaa hadday noqoto deeq ay noqoto, dulqaad ay noqoto, ay noqoto, bal maalan waxa weeyaan dee adigu waa khisaasha fiicfiican oo kale iyo magangelin ay noqoto, dadkii xaggaa khiyaartiin iyo kuwa idinku doorka idinku mudan ahaa ayuunbaa khiyaarukum fi lislaam. Marka soo islaamteenna kuwa idinku mudan sifaadkaa fiicfiican bay la soo islaameen, islaamkiina waa uu kordhay idaa faqihuu, hadday diinta bartaan oy fahmaan. Taabacahu Abu Usaamata can Cubaydillaahi, cidda uu sheegayana waa Cabda yaa Cubaydullaahi kaba warinaya, Abu Usaamana Xamaad waa wariyey xadiidka can Cubaydillahi buu kaba wariyay. Wallah subxana wa tacala aclam.